Hadday rag rabtaa haddaa maqli jirtay markaan waaye kooxdii Liverpool ahayd waxaa laga yaabaa waqtiyada soo aadan in lagu kala tago hadday sidaan wax u dhacaan waaye. Maxaa dhici waayahe? Hordhaca maanta inuu iga dheeraad ma rabo. Waxyaabo badan muuqaalkan inaan kuu sheega rabo hadduu Allah wadala karaan noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabal ka furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aa u soo laabtay muuqaalkayga, aan ka hormaro isla kooxda Reds ama Liverpool. Waxaa ogtahay sida caadiga ah Liverpool dhowrkan ciyaartoy haddaan kusoo tirin doono waxay qayb ka yihiin kuwa loo malayn kara inay kooxda ka bixi karaan. Horta Luis Diaz iyo Diogo Jota anaa taas ku cidnaha weydiinin. Waxaa kaloo soo raaci karaayo ninka ay leeyihiin Luis Diaz oo asagana Barcelona u socdo. Waxaa kaloo raaci karaayo Virgil van Dijk oo lagu daray Maxamed Salah iyo Alexander Arnold, laakiin kuwaa shaki le waaye. Waxaa laga yaabaa iyaga inay joogaan, arrinkooda 50-50 waaye, khaasatan Maxamed Salah iyo VVD inay joogaan waa laga yaabaa. Laakiin ninka ay leeyihiin Alexander ta Arnold asastaa shak kuma jiro, 80% waxay u badan tahay inuu kooxda ka tagi karayo. Ta Arnold aa laga yaaba asana inuu raaco Diogo Jota oo lagu daro Darwin Núñez, inuu asaga raaca laga yaaba uu saddex uu ku noqdo. Intaa marka laga imaado, maadaama Darwin Núñez already ay shaaciyeen maamulka Liverpool in ninkan kooxda uu ka tagaa marka hore madax ciyaareedkan, dalab kasta oo xaggiis ka imaadan ay dhegeysan doonaan. Yaa raba marka? Waa yahay Diego Simeone iyo xirtiisa Atletico kooxdeeda waay. Si dhow ah aa ninka arrinkiisa ula soconaa. Haddii warkaa uu dhab noqdo ay Liverpool ninkan ay si toos u fasaxayaan, Diego Simeone wuxuu leeyahay ninkan haliisoo qabto. Darwin Núñez oo lagu daray Julian Alvarez oo lagu daray Antoine Griezmann oo lagu daray yarka dheerka ee Solo, waxaan rabaa waxaan qasi karo inaan qasaa rabaa hadduu Ilaah yidhahdo Champions League soo aadan. Waayahay, marka Núñez asaga ciyaareen wuxuu ahaa intaas soo qaadan kooxda Reds ka hor lacagta laga soo bixiyay ab tusaale kuu filan ba argagax uu ninkan uu ahaa, nin xawaaro leh, dhalinaya, khatar badan uu ahaa. Laakiin maalinkuu Reds imaade, wiilka kalsoonida ka halaawday oo wuxuu noqday mid aan waxba tarayninba. Weyn dhacdaa inta badan leh. Waxaa arkaysaa ciyaartoy kooxooda laga soo iibsanaya khatar ku ahaa, laakiin marka inta imaadaan boojo noqona. Marka waxaan qabaa haddii aan qaadano ninkan ay leeyihiin Darwin Núñez, waxaan aaminsanahay ugu yaraan in ciyaaryahan weyn aan kasoo saari doono. Inkastoo anaga ninkan jaanisada hadda aa ka helaysa meesha Liverpool aa cunays, meeshaas ma helays. Meeshaas waxaa la yidhahdaa naftaada wax u qabsan waay. Waa dadaalaysaa, naftaada wax u qabsan waay. Haddaa cuntidna marka hore adaa iska lahaa, mafahamtay? Cid kugu qabsanaysa runtii ma lahan. Kooxda Barcelona markuu dhamaado xilli ciyaareedkan waxay mudnaanta koowaad siin doontaa Luis Diaz sida caadiga ah. Diaz oo jooga ee Liverpool waxay raadinaysaa Anthony Gordon kan u ciyaara kooxda Newcastle ay raadinaysaa. Marka wuuna ka daayir yahay xogaay, inkastoo Diaz uusan gaarin haddana mustaqbal runtii Barca. Marka markuu dhamaado xilli ciyaareedkan waxay mudnaanta koowaad ka dhigan doontaa Luis Diaz. Barcana xidigo badan oo garba ay raadinaysaa, Rafael oo kale, Gittens oo ciyaarta Dortmund oo kale, sidoo kale Luis Diaz oo kale. Dhowr ciyaaryahan ee runtii ay jecel yihiin inay soo qaataan kooxda Barcelona waa haddii u suura gasho xilli ciyaareedkan lacagtoodana ay u goyso. Marka inta badan dadka waxay saadaalinayaan, marka waxay leeyihiin amayba suurtagal tahay in Barca ay soo qaataan Luis Diaz. Asagana kole ma diiri doono, waayo Barca meel weyn waaye. Barca irir haddii kusoo dalbadaanna adaaba nasiib leebo. Alan Shearer ilaa hadda wuxuu la yaaban yahay rigooradii laisku haystay oo ahayd Julian Alvarez laba maruu taabtay iyo ma taaban. Wuxuu markaana leeyahay, wuxuu dhahay, warniyo waa yaabanahu yiri, waxaan eegay rigooradii Julian Alvarez 100 jeer ka badan eegu yiri, weli waxaan isku dayayaa inaan helo caddeemo ku aadan leh in Julian Alvarez kubaddaasi uu taabta laba mar. Waa ku wareersan uu taagan yahay. Marka wuxuu leeyahay arrinka marka wuxuu u muuqdaa wadar iyo waaxid yaa waalan oo runtii u muuqdaa uu leeyahay. Waana wax saxa waaye. Waxa ilaa hadda runtii qof kasta uu ku wareersan yahay waaye inuu soo saaro qof walba ra'yigiisa marka dhiiban. Wuxuu leeyahay mid wuxuu leeyahay hadda Thierry Henry oo kale wuxuu leeyahay rigooradan in la arka aad iyo aad u adagta, yani waa wax saxa hortaas laiskuma haysto. Laakiin wuxuu leeyahay Julian Alvarez laba mar oo kubad taabtuu leeyahay, halka Alan Shearer uu leeyahay 100 jeer iyo wax ka badan uu leeyahay. Ilaa haddana waa soo saar lahaa caddeemo sax ah oo ah in Alvarez kubaddan uu taabto laba mar. Marka yacni wadar iyo waaxid yaa waalanaba siduu hadda uu leeyahay Alan Shearer. Marka ani ahaan waxaan qabaa in arrinkan runtii meesha lagu dilo maanta haddii la laba mar taabto wixii ma soo laabanayaan. Ama aniga hadda Atletka aan nahay, qaladka naga dhaca ama dib loo celina oo leeyahay war saaxiibyaalow, Alvarez kubadda laba mar ma taaban, ha lagu celiya ma leeyahay? Waa maya. Iska dhaaf in noola ansixiyo, xitaa ha lagu celiya noola diido. Marka arrinkaas waxaa qabaa aniga in meesha gebi ahaanba laga saaro. Waayahi, markaan aa usoo laabto kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxda Reds iyo sidoo kale kooxda Newcastle. Ar kulankan kulan waaye. Kulankan waxaa la ciyaari doonaa habeen dambe new beri Axad waaye. New kulan hal kulan maxay noo keen waayeen maanta? Hal kulan maxay noo keen waayeen maanta? Waxaa jiraan kaliya City iyo waxaa jiraan iyo Real, yaa kaloo soo raaco kooxaha waaweynka ka hadlaa labadaas lay jiraanbo. Laakiin United ow iyo Leicester, Chelsea, Arsenal, Barcelona, Atletico, Newcastle iyo Liverpool oo weliba League Cup finaalkiisa waaye. Waxa dhan marka sharaftooda beri ay jiraan, laakiin caadi waaye. Kulle beri waa ku qaadan doonaa oo beri aan daawan doonaa kulankan asagoo waqtigiisa aan la gaarin. Maxaa marka galabta uu hadlay oo soo hormariyey? 25,000 oo maalmood meeqa sana oo mataqaanaa? Waa 70 sano ku dhowda. Adi 25,000 oo maalmood waxaa waaye taqriiban 68 yani sano inay tahay maleyna meelahaas waaye. 68 sano wax koob ma arkin kooxda Newcastle, halka Liverpoolna koob ugu dambeeya keliya 382 maalmood. Taa markaa fiirisid, rag waxay la ciyaarayaan 70 sano wax koob meesha qaaday raggan wax u dhow. Marka rag 70 sano wax koob aan arkin miyay kulanta in koob dhedheel uga qaadaysid?
Ani ahaan suurtagal ilma ahan, inkastoo ragga Newcastle ay weyn karaan xidigooda Gordon. Wuxuu qaybkaya marka loo fiiriyo Isaaq marka laga imaado, waa ciyaaraanka labaad ugu fiican kooxda Newcastle waaye. Marka kulankaas kulan xiiso badan leh waaye. Liverpool oo xanaaqsan oo laga soo reebay Champions League oo lasoo bahdilay waxay la ciyaari doontaa marka Newcastle. Weliba koobka laba mid ay noqon doontaa: in koobka ay qaadaan, in koobka laga qaado oo haddana wareerka uu kusii bato kooxda Liverpool. Waa arki doonaa marka hadduu Ilaah yiraahdo. Duran muxuu sameynayaa ninkan Al Nassr markay ku qaateen lacag gaaraysa 70 milyan? Waxaan qabaa lacagta maalinkay bixinaya maalin kheyr qabta inay ahayd oosan ku khasaarin. Maxaa marka dhacwaayay? Sagaal kulan uu kooxda u ciyaaray, Ronaldo garabkiisa u istaagay, ilaa hadda 7 gool uu leeyahay. War ninkan igu soo orod maahan, kooxaha goolashuu ka dhalanaa. Marka sagaal gool aan kuu sheego waayahay, anaga todobada gool aan hadda kuu sheego. Alfayha kooxda Lahi laba gool uu ka dhaliyey. Kooxda Al Ahli asagana wuxuu ka dhaliyey sidoo kale laba gool uu ka dhaliyey. Al Istiqlaal mid Allahi idan wuxuu ka dhaliyey laba gool uu ka dhaliyey. Sidoo kale Alquluudna wuxuu ka dhaliyey runtii hal gool uu ka dhaliyey. Todobadaas gool runtii uu dhaliyey tan iyo markuu kusoo biiray kooxdiisa Al Nassr. Marka ninkan dadka waxay leeyihiin maalinkay ninkan soo qaateen kooxda Al Nassr waa maalin kheyr qabtay ay leeyihiin, maadaama ninkii Neymar Jr ah dhaawac uu soo gaaray oo bedelkiisana uu noqday Endrick. Endrick waay asaga muxuu leeyahay? Wuxuu dhahay: "Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo runtii kooxdan. Waa dareen runtii aad u weyn inaad ka mid noqoto kooxda ugu fiican adduunka oo ay la socdaan ciyaartooda ugu fiican adduunka." Marka waa wax sax waaye in xulkaaga u ciyaartid, qofkii runtii xulkiisa u ciyaar la dareemi karo. Cunugan maalinka xulka laga reebay aad iyo aad u niijabay, laakiin markuu maqlay Neymar dhaawacmay, isla si automatical isagaa runtii lagu soo daray xulka, taasoo runtii aad iyo aad markaas sababtay inuu ugu farxo. Marka inay xulkaaga ama tishid wali kaabaa soo socdo, inay xulkaaga ama tishid xitaa haddaa kayd fadhisid, waxay kuu noqon doontaa wax weyn oo hadhow aa ku faani doontaa. Xitaa waxaa laga yaabaa in intaad fursad heshid oo ciyaarahan kala dhaawacmo, sida haddaba chance aa u heshay 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa, inaa mar kale ciyaartid aa runtii laga yaabaa. Waayo markaan Rivaldo aa u imaano, Rivaldo markaa fiirino waxaa moodaa inuu yahay taageere khaasa Julian Alvarez. Isagoo marka ka hadla Alvarez, waaye muxuu leeyahay? Wuxuu dhahay: "Julian Alvarez waa ciyaaryahan weyn. Waxaan jeclaan lahaa inaan arko isagoo u ciyaara kooxda Barcelona. Shaki la'aan wuxuu noqon lahaa runtii hanti qiimo leh." Waxaa moodaa markaan inuu taageero yani aad iyo aad u yahay Rivaldo. Sida caadiga Julian Alvarez isagoo daayar ah uu runtii kubad cad ka qalin jebiyey, World Cup u qaaday, Premier League u qaaday, Super Cup u qaaday, FA Cup u qaaday, League Cup u qaaday, Community Shield u qaaday. Wax uu runtii dhaafay ma laha markaa fiirsid Julian Alvarez. Sidoo kale ninkan ay leeyihiin Bruno Fernandes, asagana maxaan dhihi karnaa? Waa taa maalaxda inay sheegay, Bruno Fernandes waa hogaamiye dhabo waay. 78 kulan markuu ciyaaro tartamada Yurub, markuu ciyaaro 78 kulan, 30 goolna waa dhaliyey, 30 goolna waa caawiyey. Taas way adag tahay in qof walba uu runtii uu saa uu sameeyo. Marka yani Bruno Fernandes runtii maalinka ay soo qaateen kooxda Manchester United waxaan qabaa inay tahay maalin kale oo kheyr badan leh. Markaan aan fiirino liiga Turkiga, maxaa kala socotaa gooldhalintiisa? Ninkan ay leeyihiin Victor Osimhen meel kasta uu tago wuxuu rabaa inuu xoog ku qabsado. Waxaa ognahay ninkan markuu uu joogo Talyaaniga inuu xoog ku haystay marka loo fiiriyo horyaalka gooldhalintiisa. Haddana bal aan fiirino waayahay gooldhalinta horyaalka Turkiga. 19 gool uu leeyahay Victor Osimhen. Sidoo kale Krzysztof Piatek wuxuu leeyahay 18 gool mid ay leeyihiin. Simon wuxuu leeyahay 16 gool. Yusuf En-Nesyri mid ay leeyihiin oo aad iyo aad u necb yihiin taageerayaasha kooxda Ronaldo, isagana wuxuu leeyahay 16 gool. Sidoo kale Ali Sawe mid ay leeyihiin, isagana wuxuu leeyahay 14 gool. Marka waxaa moodaa asagana tarkiisa liiga Turkiga in aad iyo aad runtii loogu dagaalamay, oo markaa fiirsadba waxba liskuma jiraba. Markaana haddaan fiirino abaalmarinta bishii hadda ugu dambeysay ee February ee Premier League ay bixiyeen, yaa ku kala guuleystay? Xidiga ugu fiican bishaas waxaa noqday Maxamed Saalax. Macalinka ugu fiican waxaa noqday macalinka Everton oo dhowaan kooxda imaaday ee leeyahay David Moyes. Sidoo kale goolka ugu fiican waxaa qaatay Mitoma oo u ciyaara kooxda Brighton of Albion. Sidoo kale badbaadinta ugu fiican runtii waxaa qaatay ninkan ay leeyihiin Kepa Arrizabalaga oo ahaa goolaayihii hore ee kooxda Chelsea. Haddaan mar kale aan si kale u dhigno, macalinka kooxda Everton ee dhowaan imaaday David Moyes, waxaan rajaynaa laba mar inuu Everton macalin u noqday. Markaan hadda waa iska dhaaf, maalahaas u imaaday. Mar kalena wuxuu imaaday 14-tii March 2000 iyo sidoo kale labadii uu macalin u noqday. Sidoo kale si lamid ah 14-ta March 2025 wuxuu noqday macalinka ugu fiican ee horyaalka Premier League bishii Febraayo. Marka runtii waxaa moodaa macalinkan inuu macalin caadi ahayn. Everton iyadoo gabagabayso xaalad adag ku jirto isagaa imaaday, dhag waa la qabtay, kooxda dhan waa la toosiyey, waa la badinooya, ambareja la golaya. Intaa wax u dhexeeya runtii malahan, waana tanaa sababta loo siiyey ahayd macalinka ugu fiican leh. Ferran Torres oo maalmahan boota raaxada ii qaaday, muxuu asagana leeyahay? Wuxuu leeyahay: "Kalsooni ayaan ku qabaa nafteeda, waxaa noqon karaa mid ka mid ah weeraryahanada ugu fiican kooxda Barcelona. Maxaa diidaya haddii kooxda ay rabto inay la soo seexato weeraryahan kale? Taasi runtii waa wax fiican leh. Aniga ahaanna waxaan diyaar u ah markaas inaan tartan dhaba aan galo. Waan soo dhaweynaya yiri qofka imaan doono. Sidaasay tahayna tartan dhaba aan dhex mari doono leeyahay, ama tartankaas aniga ready ah uu leeyahay runtii. Soo marka Ferran weli wuxuu tagay: "Aniga mani jabaayo ilaa aan boos joogtaan ka heli doono kooxda Barcelona. Wax suurtagal ama inaan ka tago," leeyahay. Isaga xitaa wuxuu ku adkaysanayaa in Barca uu baaqi kusii ahaado. Casado oo dhawaan soo caanbaxay runtii wuxuu leeyahay naftigiisa: "Waxaan doonayaa inaan mustaqbalkayga oo dhan runtii u hibeeyo kooxda Barcelona. Waxaana rabaa ama aan jeclahay inaan halkan kaga fariisto ciyaaraha." Sidoo kale taasi waa riyadeeda ugu weyn uu leeyahay. Marka inta badan ciyaartooyda waxay aad u jecel yihiin in kooxaha waaweyn ee waayooda dhan ku dhamaystaan Pedri oo kale u arkay, Gavi oo kale u arkay. Casadona wuxuu leeyahay hami kale inaan koox kale u ciyaaro iguma jiro leeyahay, waxaan rabaa inaan Barcelona ku dhammaysto inta ka dhiman waayahayga. Taasna wuxuu dhahay waa riyadeeda. Marka waan wax iska caadiya. Sergio Busquets fiirad, meeqa sano Barcelona u ciyaaray? Messi meeqa sano u ciyaaray? Andreas meeqa sano u ciyaaray? Xavi meeqa sano u ciyaaray? Waxyaaba marka waxaa jiri kara caadi ah, laakiin kooxaha kale yararka ah sida Nottingham Forest iyo kuwaas xitaa 2 bil laba ciyaartid ma rabtid. Soo marka kooxaha waaweynka qof kastaa jecel inuu wax badan u ciyaaro. Ninka ay leeyihin Raphinha, asagana muxuu sameynayaa? Raphinhaha isagoo seasonkan bandhig fiican qaadanaya, balaayo ahaa, waxyaabo badan sameynaya, haddana marka loo eego Champions League isagaa runtii hogaaminaya goolinta yani ee Champions League. 11 uu leeyahay, Harry Kane 10 uu leeyahay, Garcia 10 uu leeyahay, sidoo kale Robert Lewandowski wuxuu leeyahay 9 gool. Marka waxaa muuqata saddexda ugu sarreysa ee Champions League goolintiisa waxaa moodaa in laba ciyaaran oo Barcelona ay ku jiraan. Ninkii ahaa Ronald Araujo markaa waxaa moodaa in godkiisa ay biyo ugu soo galeen. Markii halkan aa fiirisid, bal meeshaan fiiri, waxaa hadda leeyahay ninka leeyahay Araujo waxaa laga yaabaa kulanka soo aadan leh oo Atletico habeenta muwaabo ambiri waaye keedku kusoo bilaaban doonaa. Waxaana yani kulanka kusoo bilaaban doonaa labada ciyaaryahan maalmaha sida 100% isku fahmay, Inigo Martinez oo lagu daray Pau Cubarsi. Marka labadan xitaa xulka waa loo wada mogtahay, xitaa xulka inay ciyaaraan laga yaaba isla ciyaaraan si isku fahansan yihiin. Pau Cubarsi wuxuu jiraa da'da 18 inuu jira umaleynaya, halka Inigo Martinez asagana uu jiro da'da 30 iyo xoogaay, 33 inuu meelahaas taa umaleynaya. Marka labadooda xulkana waa isla ciyaarayaan, sidoo kale kooxduna waa kana Ronald Araujo boos ku cariirinayaan. Marka labadan hadday ku heshiiyaan, halaag isku diyaari. Ninkii Joao Felix ah waxaa moodaa in ciyaalnimo ay qaaday, wejigu runtii xaal marsaday. Cunugan asaga qaladkiisa waxba kama barto, asagoo Atletico iska leedahay, yani shakhsiyaantiisa, asagoo Barca amaha ugu ciyaaraya oo intuu Atletico gool ka dhali uu ku dabaaldegay. War ma waalantaa adi saaxiibo? Haddana mar kale uu Chelsea ku biiray. Chelsea markuu yani ku biiray, amaha wuxuu ku aaday AC Milan. AC Milan markuu tago wuxuu soo jiray, aniga waxaan jeclaa inaan Milan joogo. Hadda Milan waxaa leeyahay waxay rabaan inay iska celiyaan, ay kooxdiisa u celiyaan. Wejigana waa isaga ciyaaray, haddana Chelsea usoo laaban doona. Muxuu faa'iido waayahay? Ninka ay leeyihiin Jack Grealish waxay markaa u muuqataa in ay kaga dhamaatay kooxda Manchester City. Waxayna u badan tahay 98% inuu ninkan kooxda ka tagi karayo kooxda Manchester City. Hadda marka waxaa leeyahay Man City waxay dhegeysan doontaa dalab kasta oo ka imaanaya ninkan xaggiisa, Jack Grealish. Dalab fiican hadday ninkan Man City ku helaan, ninkan way iibin doonaan kooxda Manchester City. UEFA Champions League qiimeyntiisa kooxda ugu badan ee lisleeyahay way ku guuleysan kartaa, dadku waxay leeyihiin waa kooxda Barcelona. Marka hore waxay ahayd kooxda Liverpool, Reds waa la reeb. Marka kuwa badan oo Barca taageera waxay leeyihiin, warniyo anaga khataatada maxaa noo gelinaysa saaxiibyaalow, anaga afaaraha na soo gelinina. Liverpool aa leeyahay si loo dhahay, Liverpool iyaga qaadayso qiimeynta ugu badan iyaga si loo dhahay. Reds dadka ugu horreey, yani kooxda weyn yani ugu horreysay ee hartay noqoto Barca. Marka waxay leeyihiin anaga afaarahaas aan soo gelinina, ma nihin kooxda yani qiimeynta ugu badan haysta. Marka Barca ah kooxda qiimeynta ugu badan haysto oo inta aragteen haysta 20 iyo xoogaa haysta qiimeynta. Sidoo kale Paris Saint-Germain idan waxaa waaye 19% haysto, yani ay ku guuleysan kartaa UEFA Champions League. Arsenal ah saddexaad. Marka Barca, PSG, Arsenal, saddexdaas waa saddexda ugu horeysa ee leeyahay way ku guuleysan karaan waay. Waxaa marka qiimeynta ugu badan la haysta waxaa qaybka ah kooxdan Inter Milan oo kale, idan qayb ka tahay kooxda afraad waa. Marka hal midna ogaada saaxiibayaalow, inta badan leh kooxda ugu badan leh ee qiimeynta la siiyo waa hartaa. Tusaale Liverpool hadda fiiri inta ku haysaa. Hadda fiiri Real kooxda shanaad waay ee qiimeynta ugu badan haysta waay. Marka hadda Real inta sane ay qaadaysay ma qiimeynta ugu badan ay haysato? Maya. Champions League kasta qiimeynta ugu sare waxaa haysan jirta kooxda Man City haysan jirta, hal xabayna qaada bis. Qiimeynta ugu badan waxba laguma qaado, waxaa lagu qaadaa nasiib balaas awooddaada inaad fuushid runtii lagu qaada. Marka Real runtii sanadkan iyagana aad ay awood badan yihiin, waxaana laga yaabaa Real in markooda 16aad ay ku guuleystaan Champions Leaguean. Xitaa Bayern waxay qayb ka tahay iyada naftirkeeda kooxaha loo saadaalinaya inay ku guuleysan karaan Champions League. Marka kolley waxaan saadaal leeyahay wixii dhici doona kolley cidna ma qiyaasi karayso, Ilaahay mooye. Ninkii ahaa Neymar Jr Junior da Silva waxaan kula wadaagi doonaa waxyar ciyaartoodii kooxoodii yani kusoo biiro oo cusub oo haddana runtii wacdar badan dhigaya. Neymar 7 kulan uu ciyaaray kooxdiisa, lix gool oo runtii uu ku lug leeyahay, saddex gool uu dhaliyey iyo sidoo kale saddex gool uu caawiyey runtii. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Antony asagana markuu u ciyaaray kooxdiisa 10 kulan, afar goolna waa dhaliyey, afar goolna waa caawiyey. Hadda ogow, Antonyga aan naqaano waay, Antonyga shacabka ahaa oo boojada ahaa hadda balaayo ah. Cumar Marmoush hat-trickgii uu dhalin lahaa ilaa hadda ugu dambeysay. Ninkaana wacdaro dhigaya, balaayo ahaa. City markaa imaade waa badamo, laakiin runtii eed kuma lahan, waayo City iyada runtii boojo ah oo xaalka runtii uu ku adag yahay. Sidoo kale Kolo Muani asaga markaa fiirino, Kolo Muani 10 kulan markuu ciyaaray, shan goolna waa dhaliyey, laba goolna runtii waa caawiyey. Kolo Muani asagana wuxuu qayb ka yahay xidigaha ay u fadhiso kadib markii ay kusoo biireen kooxooda cusub. Waxaa sidoo kale qayb ka ah oo hadda ilaa hadda niyadaada kusoo dhacay ninka ay leeyihiin Asensio. Asensio markuu ciyaaray sideed kulan, 7 gool u wataa. Waa intaan soo arkay ninka ugu fiican waa Asensio. Isaga iyo Duran waxay sameynayaan wax caadi ma. Duranna waata haddaa kuu sheegayo, markuu sagaal kulan u ciyaaray, 7 gool uu ja u haystaa. Waxa ay raggaa sameynayaan wax caadi ma ahan. Waa u hambaleen dhammaantooda, waxaan u rajeynaya wax qabad intaan kasii sareeyo. Hadda marka waxaa hadda la marayaa Maarsa, hadda la marayo Maarsa markay dhammaato Abril ay dhamaato, May 7deeda, 8deeda, 9keeda, haddaan jadwalka la bedelin, waxaa dhan waa lagu kala tagi doonaa. Walaa Champions League sidaan rajaynaya, walaa Champions League, walaa League Cup, walaa horyaalkii, walaa every game, yani every kulan waa lagu kala tagi doonaa. Marka waxaa la gali doonaa 3 bil oo suuqa iibsiga oo kale ah June iyo July iyo Agosto. Saddexdaas bil suuqa runtii furnaan doonaa. Dhowr bil oo runtii fasaxna way ku jiraan halkaas. Agosta runtii lasoo wada laaban doonaa saan rajeynayo. July dhexdeedana, June mo July dhexdeedana waxaa la ciyaari doonaa, yani kulamada saaxiibtinimada la dheeli doonaa. Agostana runtii yani horyaalada si toos u bilaaban doona sida aan rajeynaya. Marka waxaan arki doonaa hadduu wax dhici doono, sida koobka loo kala qaadi doono, kooxaha ciyaartooda ay soo kala qaadan doonaan. Koox walba runtii way soo dhisi doontaa markii uu dhamaado xilli ciyaareedka. Marka asxaabta qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan muuqaalka halkan kusoo koobo. Haddii waa la wadi karaa noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloowin barteen YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gamla ku furto. Waa mahadsantihiin. Kale waxaa idin sheegayaa inaan saaranahay waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribers ah. Warniyo ugu dambeyn 100,000 waa gaaran, alxamdulillah. Waxaa ka dhiman hadda 1800 miya mise 1700 aa markaan nooga dhiman. Waxaa laga yaabaaba wiiga soo aadan leh in aan gaaran hadduu Ilaahay, yani marka ciyaaraha soo laabanay xululka. Inkastoo inuu YouTube subscribe-kiisa sacbiyaal ma sahlano. Aniga Facebook waa soo arkay, sidoo kale TikTok waa arkay, laakiin meel ka dhib badan YouTube subscribe-kiisa ani ma arkay, saaxiibyaalow. Aad iyo aad ugu adag yahay halkaas, khaasatan qofka markuu ku cusub yahay bilowga. Markaan ku cusbaa halkan haddaaba roona hela halkan, markaa halkan war 50-ka sano hal marka qofka soo biiraa 50-ka sano intaa kafta waaye. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Haddaad subscribe noo saaran marka hadda noo saar si aan u gaarno 100,000 oo subscribe. Soo mahadsantihiin, nabadi.